Ee laga yaabo nafsiyan inay qaarkood arrimahan iyo waxa la midka u dhibaateeyaan, lianna arrimuhu meelo badan bay gelayaan. Qofkii calan oo aaminsanaa waa la duray, astaamo oo aaminsanaa waa la duray, haddana magac diimeed iyo magac taariikheed haddii iyadoo loo isticmaalayo. Waxa aan la hadlaya waxa weeye indheer garadka iyo dadka wax garanaya. Marka arrimahan oo kale soo baxaan, dad baa shakinaya, xujo in lagala hortagaan uu qabaa afkaar takfiir, asagana nafyin karaa, xaalkuna dib uu ka soo bixi karaa, xataa hadduu hadda nafiyo waa laska ogaan doonaa ayaa u malaynaya. Sida aniga fikirkayga iyo waxa aan qiyaasay oo aan ka fakeray oo baaraan degay oo marka aan idiin sheegayo way. Haddii la hubo fikirka in bulshada lagu badbaadiyo, waxaan arki lahayn ururkaasoo si official oo rasmiya u hirgalay oo loo arko. Ma garanayna aqoon-yahano miyaa, ma jibanbaa, waa qarsoon yihiin. Diin sanka loo gelinayo, diin arrimo shuqul kule meeshaan kuma jiraan, waa iska waaltaas. Ana waa lay horena waa u sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Arrin baan rabaa inaan idiin tilmaamo qodobka aan ka warramaya muuqaalkan dhexdiisa. Walaalayaal, walaalkeen Afar Xaasle Sufyaan waa garanaysaan, arrintiisa waa ka wada dharagsan tihiin. Maanta xaaladihiisu meesha arrintiisa ay marayso, macnaha xaaladaheeda waad ogtihiin. Annaguse ka warrami mayno halkan oo maxkamad ma nihin, mana nihin abukaate iyo wixii la midka. Annagu wadciga arrimaha bulshada wixii kusoo kordhay iyo arrimaha maalmaha shidan dee waanu falanqaynaayo, dee weligeen ba arrintaasi samayn jirnay. Waa mid. Marka waxaan rabaa inaan arrin dhaho shacabka, asagana arrin aan dhaho, iyo mid kaloo raba inaan tilmaamo. Saddexdaa qodob ayaa muuqaalkaygan insha Allahu uga warrami doonaa, Rabbigay hadduu idmo. Ma jeclayn muuqaal kale inaan arrimaha kasii sameeyo si aan u ogaano meelaha arrintu ku dambeyso, laakiin way ka fursan weyday inaan shacabka la hadlo, dadka la hadlo, kuwa wax falaqeeya la hadlo, ama YouTube ha ahaadeen ama idaacada ha ahaadeen, oo ama aan la hadlo dadka isaga lagu tuhumayo, dadkii iyo meeshii kasoo jeeda, la qabaa'ilkooda la tilmaamayaa, dadkii ka dhashay iyo kuwa kale midba mar soo baxay oo leeyahay waan ogaa. Inkastoo aan arkayay nin oday ah oo horey xataa magaciisa aan u maqli jiray, aan u aqaanay, oo dhahaya waa run waxaasi waa jiraan, oo nin weyn oo 80 ku dhow waan u malaynayaayo, caan ah oo aan aada u garanayo, macnaha korka garanayo. Marka waxaasoo dhan tuumay sii dhalinayaan oo waxay sii dhalinayaan waxyaalaha qaar inay wax ka jiri karaan, laakiin weli uun calaamatu su-aal baa saaran. Halkaa naga dhig arrinta. Ma jeclayn marka muuqaal kale inaan ka sameeyo, inkastoo haddana muuqaal kale aan rabaa inaan kan dambe, waxaan u malaynaya muuqaalka waa kii lixaad, de asaga adduunyada qabsaday soo maaha, maqaaxida u shidnayde. Muuqaal toddobaadna inaan ka sameeya laga yaaba. Sababtu waa maxay? Waxa weeye kan arrin caan ku saabsan oo muuqaalkii hore daqiiqaduhu aan igula dheeraadeen oo ka daayay oo bimacnaa dib u dhigay, iyo arrin dib iga soo baxday markaa muuqaalka calanka uga warramayay aan arkay oo bulshadu ku saabsan ereyada heesta calanku ka kooban tahay. Iyo waxaan rabaa arrin calan ku saabsan oo taariikhda dib ka soo helay inaan muuqaalka dambe ee ugu dambe insha Allahu tacaala ee soo socda aan idinkula wadaago biidni illaah. Laakiin kan shacabkan kula hadlaya, shacab way dhegeysta, iyo dadka wax falanqeynaya iyo kuwa dhahaya maqraati nool baana. Isagoo hadlaya waan arkay oo live ku jiray, waana arrin yacni fiican oo aan dhihi karo dee hadduu aamusi lahaa iyo hadduu waraysyada iskaga dhis ordi lahaa tuhmadaas sii badan lahayd. Marka isagaa hadda soo fariiso iska nafyinayo oo ku haya makhraati nool looma baahnee, makhraati goobjoogaa loo baahan yahay. Soomaalidu dee dulmi badan waa iska gashay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xisaabinaya. Taa marka laga yimaado, shacabkaan rabaa inaan la hadlo laga waalay ee dhibaatooyin badan la dhex dhigay ee laga yaabo nafsiyan inay qaarkood arrimahan iyo waxa la midka u dhibaateeyaan, lianna arrimuhu meelo badan bay gelayaan. Qofkii calan oo aaminsanaa waa la duray, astaamo oo aaminsanaa waa la duray, haddana magac diimeed iyo magac taariikheed haddii iyadoo loo isticmaalayo. Shacabka waxaan rabaa inaan dhaho intaad isdejisaan danihiina raacda. Waa kow, waa midaan leeyahay. Yacni taa ha ka dhalinina wax hubaala oo yaqiina, ilaa Ilaahay dulmiga ma jecle. Qofkii xaq galay oo insaan kale xaq ka galayna Ilaahay asagaama daynayn subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa haddaynu shacabnahay, haddaynu dad falanqeeyno iyo aan falanqeynayno, inaynu falanqeyno, inaynu fiirino bas, laakiin aynu jaazimin, yacni aanu xukumin diidmo oo ma jirto aana dhihin.
Ama aynu yeelin oo dhihin way jirtaa 100% waa dambiile, waa aana dhihin anugu. Yani arrintaas anigu waxaan leeyahay waxa weeye male iyo qayb maqnaa oona goobjoog ka ahayn inaynu odorosayno, mala awaalayno. Taas xagga ii dhig. Taas waxa keliya ee maantay wax ka dhihi kara oo cadaymana laga rabaa dadkii sheegay iyo awliyaa u dami. Haddii dad galay dhiig ka galay, dadkii dhiigga lahaa may soo fariistaan wax hadlayaan? Uma arkin hal wiil mooyaane dhahay walaalkay waa dadkii la dilay mid ka mid ah mooyaane, ayagoo soo fariistay, ayagoo hadlaya, iyadu arrintaa waa la arki lahaa. Ilaa dad waa isla shaqayn jirnay, arrintu way dhacday keliya dhahaya, iyaguna dee warbaahinta uun soo fariisanayo basoo la wareysanayo. Intaasay arrintu noo joogtaa. Marka taa waxay u taallaa awliyaa dami. Inkastoo qof kastoo insaana dulmi lagu dilay, inkastoo qof kastoo musliman aan u ducaynon oo dhahayno xaqiisa Allah usoo dhiciyo, laakiin xaqi ahaan marka sharciga loo yimaado dadkii dhiigga lahaa ayaa yeelanayo oo cafin kara ama sheegan kara ama sugi kara ama diidi kara. Waxa hadda waa sheeka uun la wadwado. Asaguna leeyahay markii calanka arrintiisii laygaga hor imaan waayey, xujo laygu jebin waayey, arrimahaasi loo bayray oo loo gudbay, sida asagu leeyahay wey. Inkastoo horey u sheegay calanka arrimaha ku haysto inay yihiin arrimo iska daciif ah marka diiniyan xaggeeda loo yimaado, laakiin taariikh ahaan dee dadka taariikhda yaqaan iyo warfaafinta iyo waxyaalaha hidaha iyo dhaqan ku saabsan ayaa ka jawaabi kara oo soo bandhigi kara. Marka shacabka waxaan leeyahay dadkaasay u dhaxaysaa. Keliya waxa aan la hadlaya waxa weeye indheergaradka iyo dadka wax garanaya. Marka arrimahan oo kale soo baxaan, dad baa shakinaya, dad baa calankooda ka shakinaya, dad baa ka shakinaya dhaqankooda, dad baa ka shakinaya diintoodii. Marka waxaa la rabaa kuwii aqoonta lahaa, kuwii taariikhda lahaa, inkastoo Soomaaliya cidda taariikh yacni danaysa ay iska yartay, intay soo fariistaan dhahaa ay wax sugaan ama wax diidaan. Gumaysta waa sameeyey, waxbaa sameeyey uu leeyahay, sooma xujo in lagala hortagaan uu qabaa xujo. Isaguna waa siduu sheegaya, qofka xujo rabo ay soo hordhigo xujo in lagala hortago. Taariikhiyan baa laga warramaya. Laase wuxuu leeyahay gumaysta waxaan soo sameeyey, dadkii gumaysta oo shaqaynayaana keenay. Xitaa waxaan arkay muuqaalkiisa dambe, ninkii caanku ku ahaa in la yiri calanku sameeyey Cawaale Liibaan, ayuu wuxuu yidhi ma ahay nin calan sameeyey, dadkii gumaystuu shaqaalaystay buu ahaa buu leeyahay, darbi jiif buu ahaa. Isagana macnaha qof dhintay buu saa u caayo u dulminaya. Inkastoo Cawaale Liibaan waraysi uu bixinayaan dhageystay, nin tasbiixsanaya uu yahay. Waayahaasna dee wax diinta inta badan ku dhow waa iska yaraaba, dadku iska caamay ahaayeen, dadku iska shuuciyad baa laskaga noolaaya, kulayl ayaa jiray oo jahliga xagga diinta waa jiray, taas layskuma hayo. Laakiin ninkaasoo tasbiixsanaya aragnay. Marka wuxuu leeyahay isaga laftirkiisa maba ahaynba wixii handisay waa loo soo dhiibay. Marka waxaa la rabaa dadkii caqliga lahaa, dadkii indhagaradka dadka u lahaa, intuusoo dad duufsanoo dad uu shaki ka gelin arrimahooda iyo qarannimadooda, intay soo fariistaan sugaan ama diidaan ama wax ka dhahaan. Hadba waraysi iyo dad iska falanqeynayo asaga iyo waxbuu dilay keliya lagu mashquuliyo dadka keliya ma ah. Arrimahan kalaaba kasii weyn, dadka waaba dhinteen ba, Allah u naxariisto, dadkooda waa ka samray, laakiin astaamo kalea loo soo gudbay. Kasoo dhiigga muuminka wax walba ka qaalisan yahay, laakiin wixii dhiigga ka maqnaa baa la rabaa, ama dadku ka maqnaa inay sugaan ama caddayn la yimaadaan, ama dadkii soo tuuray arrintan baraha bulshada kusoo tuuray inay caddayn rasmi oo dheeraada ay keenaan, waa isagii ay markaas hortaalo inuu nafiyo. Inkastoo weli uu nafiyo inuu leeyahay caddayn la imaad, qofkii caddayn la imo, qofka waa la qabsan karaa, wax kastaa lagu qabsan karaa, laakiin caddayn baa muhiima, caddayn baa muhiima. Shaatigaad qabtaa lagu qabsan karaa, haddaad dagaalantay waxaa lagu leeyahay shaatiga waa sax, waa lagaa leeyahay, waxaa u dagaalamaysa waa saas. Laakiin hadduu qofku yidhahdo xujo ii keena, shaatiga inaad leedahay xujo u keen, daliil u keen, waa kaa gar leeyahay. Marka arrinta calanka sidaa looga doodo, taariikhdaa lasoo dhigo, ama diiniyan markuu hoos geynayu leeyahay shaydaan iyo kristaan iyo waxaas, taas waa mid aan sal iyo raatoona lahayn anaan dhahayo. Ereygaasna waxaan u malaynayaa, gooyn mayo 100%, laakiin waa u malaynayaa afkaar takfiira in ninkan ay ku jirto oo howlahan u sababayaan. Waan u malaynayaa, waa u malaynayaa, ma aan waa hubaa, waa u malaynayaa afkaaraha takfiirka. Lianna marka hore takfiirku markuu fakirkiisu cusub yahay ninku ama qofku oo bulshada dhex yimaado, horey lagagama bilaabo afkaaraha, waa la qarsadaa, laakiin meelay jecel yihiin baa loo soo maraa, qarannimo kow ama diintii. Nimanka shiicada xadjirka waxay qabaan erey ah tuqyo, wax qarsi, waan beentii, yacni waxa uurkaada waxaad aaminsan tahay sheegin, wax khilaafsan sheeg, ilaa aad meesha ku xoogaysanaysid. Intaad cusub tahay, koytaga tahay, qariibka tahay, tuqyo muuji, isqari. Marka afkaartaadu faafto, taageero badan heshid, soo bandhig.
Marka xaaladii inuu ku jiro ilaa bilow weeye baa laga yaabaa. Marka afkaar takfiir asagana nafyin karaa, xaalkuna dib uu ka soo bixi karaa, xataa hadduu hadda nafiyo waa la iska ogaan doonaa. Afkaar takfiir ayaa ku jirta. Takfiirkuna waa maxay? La dagaalanka ummadda dhaqankeeda iyo astaamaheeda qaran, iyadoo looga dhigayo in ay la yimaadeen dad gaala ah. Kow, dadka in loo arko in ay yihiin zamanu jaahili, kuwa ku nool oo aan diin sal iyo raad toona ku lahayn. Ha, waa la gaalaysanaya ummaddii, ilaa hadhowna hub inta la qaato la laaya macnaha imaanaysoo kale. Macnaha afkaar takfiir ayaa oo ama ha ku badnaato ama ha ku yaraato ayaa sabab u ah baan u malaynayaa inuu yidhahdo calanka kiristaan baa ku jira heesta calanka saan way calan ayaa u malaynayaa. Waa sida aniga fikirkayga iyo waxa aan qiyaasay oo aan ka fakeray oo baaraan degay oo marka aan idiin sheegayo way afkaar takfiir marka qaabo qoosan geli. Ama taariikhda uu sheegayo iyo waxyaalahan dadka taariikhyahanka, dadka indhaargareedka bulshada u ah ee howlaha soo jooga ee wada ee taariikhda yaqaan, inkastoo weliba anigu xoogaa aan baarbaaray wax soo ogaaday, laakiin inay kuwaasi hadlaan oo dadku kuwa wax ka dhageystaan ah ayaa la rabaa, bulshada ay badbaadiyaan iyo dadnimadooda. Taasna waa midaan kula hadlaya dadka shacabkana, taasaan kula hadlay dadka howlahan ay khuseeyeenna ayagaan la hadlay. Asagana waxaan leeyahay, inkastoo anigu aan leeyahay muhiimaddu ma ahan calan miyaa la bedelaya mise lama bedelayo. Dadku hadday isku raacaan in la bedelo anigu dhibaato ma arkin, leanna waa mara aayad qur'aan iyo xadiis la bedelaya ma aha, diin maan macnaha. Waanu astaan, astaanta wax kale u gartaan buu ka dhigan karaa wax iyaga u gooniya, maadaama leeyahay dad bay shashabahaya. Laakiin asaga waxaan leeyahay fikirkan wuxuu leeyahay dad baa igula jira kooxda tala ku nool. Haddii fikirkan uu yahay fikir laysku hubo, fikir la aaminsan yahay, haddii la hubo fikirkan in bulshada lagu badbaadiyo, waxaan arki lahayn ururkaasoo si official oo rasmiya u hirgalay oo loo arko oo shirar qabsanaya oo xaflada. Yani waxaa laga yaabaa inuu dhaho naftoodan cabsanaya. Maya, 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 Soomaalida waxaas hadda waa ka kortay. Qofka aan la rabin saasaa loo fiiriya, waa laga tagaa. Qofkii wax laga fahman waa laga qaataa. Yani adiga ha iska dhigin in dadku haddii aad fikir afkaarta dad u soo bandhigtaan inay idinsoo hujuubayaan, ha ka dhigin. Isaga marka wuxuu leeyahay anaa gaashaan u ah, aniga dhibano u noqonaya, marka aniga haddaan dhacdo meesha ka baxaba ayaa dadka kale soo geliya. Ma garanayna aqoon-yahano miyaa ma jibanbaa, waa qarsoon yihiin. Haddii marka afkaartan yihiin kuwo rasmi ah oo laysku hubo, la aaminsan yahay, dadkii iyo garab joogo iyo kuwo kaloo social media hadlayo, difaacayo, howlaha soo bandhigayo oo markaa habiklaysa noqonaysa ayaa la arki lahaa. Keligiisa meesha matuxan koox baan nahay, waa qarsoon yihiin, waa aqoon-yahano, waa profesoro, waa macallimiin dadka wax baray. Marka taa waxay ka dhigan tahay qarsigii tuqyada iyo afkaartii takfiirka inay meesha ku jirto, howlahana ay sababayso. Horeyna waan u sheegay, horeyna waa ku raacay in gacmo gumaysi weli dalkeennu ay ku dhex jirto. Horey kale waxaan u sheegay in dad badan aaminsan yihiin in asaga laftirkiisa gumaysto kale laga yaabo inuu soo diro, gumaysto kale uu dalkeena kula dagaalamayo. Marka taana lama fogeysanayo, horey baan u sheegay. Marka wax badan baa isku jira, aakhiraana soo socota, adduunku waa isaga gabgabaa, aakhiru saman baa la maraya, dadkiibaa wareeray, dadkiibaa jaha wareeray. Qofkii aan loogu talagelin arrimaha caamka inuu ka hadlaya oo wax kala islaaxinaya, cuquladii waa yaaban yihiin. Marka ilaa hadda yaabkaasi ku maqan yihiin inay hadlaan weyse shacabka iyo shucuubta fikirkooda loo badbaadiyo. Hadduu sida uu sheegaya ay run tahay oo taariikh ay mugdi ku jiro calankan, waa inay caddeeyaan. Ilaa aayad waxay kama sheegin waa mare, waa inay caddeeyaan oo haa saan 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 fikradu ku lahaa. Marka waa inaan mararka ninka waa ra'yigiisu fiican yahay, calan kale waa inaan ku bedelana, wax kale waa inaan la inamaana, khubaradii iyo dadkii indheergaradka alxal walcaqdi waa inay shiraan, go'aan gaaraan, waa inay caddeeyaan. Waa imaa inay haddii isku hubaan taariikhyahanadu, ilaa annagu waxbaan ogaanoo dal toosan oo taariikhdiisa la baranayo, iskooladiisa isku wada manhaj yihiin aan soo gaarin, inay soo bandhigaan oo difaacaan ayagaa laga rabaa. Dadkaas inaysan dadka khiyaamin way. Isaga wuxuu leeyahay xujaan haystaa, xujo kale ha laylo imaada. Ama hadday arrimaha diin salka loo, taariikh baan ka warramay, diin salka loo gelinayo, diin arrimo shuqul kule meeshaan kuma jiraan, waa iska waaltaas. Ana waa lay horena waa u sheegay, laakiin afkaaraha aan sheegay waa laga yaabaa meesha inay xoogaa ku barxan yihiin, allahu aclam. Intaasaan rabay muuqaalka inaan ku sheego, laakiin macnaynta ereyada heesta calanka iyo mid walba dul istaageeda insha allahu tacaala iyo taariikh kale oo ka madax bannaan arrimahan oo calanka ku saabsan oo soo ogaaday baaritaankaygii ayaa muuqaal dambe idinkaga warrami doonaa si guud ah markaas insha allahu tacaala. Lianna waxaan arkay ereyada heesta calanka dad dhahaya weligaa ma maqalba, kow maba ogeynba.
Dadkuna waxaa lagu leeyahay wadaniyiin waa inay noqdaan. See wadaniyiin ku noqonaya? Maba ogaaba asaasoodku buddhigoodii nololeed maba garanayaanba. Marka iyada laftirkeena dad badan inaan kula wadaago, dad baa yar muuqaal kasoo sameey, ayagana insha Allah muuqaal kale aan kasoo sameyn doonaa. Waxaa jiray dhinaca kale muuqaal aan sanadku markuu habeenkii bilowga ahaa aan uga warramayay sanadka 2021-ka. Marka muuqaalka waxaan ku sheegay sanadka 2020-ka burjiga inuu sheegayo ama faa'iidadu sheegaysa nasiibku inuu sanad fiican yahay, inuu sanad dheef yahay, caruurta ku dhalatana ay nasiib leeyihiin, sanad maalka iyo dhaqaaluhu siyaadaya insha Allah, sanad farxado badan la helayo, sanad daalimka xaqi uu celin doono, qofka madluumkana xaqiisa usoo noqon doono ayaan sheegay muuqaal. Laakiin kommentiyadan bal fiiri. Muuqaalka qeyb ku jirta weeyo dadka beenaalayaasha ah, dadka khiyaanada badanna Ilaahay waa facshirayaa oo waa fashilinayaa oo waa fadeexoobayaan ayaa muuqaalkaasna ku sheegay. Wax ka dhaha marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Sanadka kan dadka fadeexoobaya mataqaanaa aad ka fadeexadda ugu dhacayso waa beenaalayaasha, waa dadka kibirka badan, waa kuwa isla weyn, waa kuwa dadka xaqira, kuwa beenta wax ku socodsiiya. Beenaaluhu waa fadeexoobaya sanadkaas. Sifadaasi waa sifo xun, dadka hortooda ayuu ku fadeexoobayaa qofkaas. Waa qofkee beenaalaha iyo qofka been hawaaska ah isku dirka badan. Xaasidku waa fadeexoobi doonaa, xaaqidku waa fadeexoobi doonaa sanadkaas. Sanadkaas soo socda dadna dhib buu ku yahay oo waa kuwa dhibdoonka iyo xumaan falayaasha. Inta badan insaankana wuxuu u yahay barwaaqo. Meelo badan oo nabad hadda ka jirin insha Allahu nabad baa ka imaanaysa. Lianna Allaha, Ilaahay wuxuu leeyahay laa taxzan ina Allaha macana. Waa uun soo bandhigid iyo xasuusin. Muuqaalkana descriptionka commentiga ugu horeeya ka daawo asagoo dhammaystiran sanadka cusub iyo faa'iidooyinka imaan doona aan kaga warramaynay. Maasha Allah, horey u socda dhammaantiin, Allahna xafido. Baaraka Allahu fiikum.